Maamaaba waxay ahayd ku mashquulka khayrka qorshe dhaama baa jira. Macnaha waxaa waay intaa maanta aa ku mashquulsanahay nin oo gaala social media uu soo saartay, uu samaysto, lacag iyo akoon ka samaysto, intaan ku mashquulsanahay dee waa khayrkeen, soo maaha? Khayrkeenaa ku mashquulsanahay. Marka inaan khayrkeen ku mashquulno qorshe dhaama baa jira, oo inaad taada ku mashquulsho, nafsadaada aa xisaabisid. Waalidka mas-uuliyadda saarana waxay tahay in ilmaha mar walba ay dhinaca wanaagsan ee habsamida leh ee akhlaaqiyaadka leh ee Ilaahi subxaana watacaala uu nafarayo inay ilmahooda ku barbaariyaan. Waxaana waaye waa mas-uuliyad saaran oo aakhiro la weydiinayo. Maanta marka gabadhaadiyo qaawan oo social media taagan oo, maxaan ku dhahaa, waxyaabo yacni fawaaxish ah oo maaragtay indhaha aadamiga aan u fiicnay soo bandhigayso, maanta markaad fiirsatid, intaad aragtid haddana ay caadi kula noqoto, waxaa waaye waa mas-uuliyad daraan dhihi karnaa dhinaca waalid ka timaaday. Sidoo kale gabdhaha ee aad sida macnaha akhlaaqiyaadka xun social media u isticmaalo, walaalay leeyihiin, wiilalay leeyihiin, wiilalaa la dhashtay, gabdhaha la dhashtay. Waxaa waaye dee waa in waxyaabahaas gabdhaha laga wacyigeliyo. Gabadha lagu arkana waxaa waaye dee oo barnaamijkaas lagu arko, waxaa waaye dee waa gabar waalidkeedii ehelkeeda ay soo fasaxeena lamid taha means, because waxaa waaye gabar waalidkeed iyo walaalaheeda iyo dadkeeda maaragtay ixtiraamayso oo Ilaahay ka cabsanayso oo dadkeedu maaragtay akhlaaq wanaagsan kusoo barbaariyeen, waa gabadha keliyahe macnaha waxyaabahaas wax lamida intaba aan samayn karinin. Marka waxaan leeyahay gabdhaha laga waantoobo maalin walba. Waxaa waaye yacni waxyaabaha mataqaanaa social mediaha oo la samaynayo oo haddana viewska lagu raadinayo in laga waantoobo, oo waxaa waaye axaadiista Qur-aanka kariimka ah iyo qowlkii Eebe intaba inaan kusoo gudbino oo maaragtay ii sheeg wacyigelin ayna kuu noqoto aakharana, maxaan ku dhaha, ii sheeg Ilaahi subxaana watacaala miisaanka xasanaadka inii saaro. Taasaan inku dhiirigelinayaa. Sidoo kale wiilasha laftirkooda meesha kama reebno. Wiilasha waxaa leeyahay ayakana wanaagga iyo khayrka in la faafiyo waxaa waaye waa wax aada u wanaagsan. Yacni khayrka haddii aad faafisid inaad samaysay lamid tahay. Macnaha qofka khayrka sameeyey iyo qofka markaas yacni faafiyey waa asagoo markaas qofkan khayrka sameeyey uu macnaha ku ajar yahay. Marka waxaa leeyahay wiilasha ayaga laftirkooda ha ka qayb qaataan waxyaabaha marka social media lagu soo gudbinayo oo aan yacni u wanaagsanayn diinteena iyo dhaqankeena aan u wanaagsanayn intaba in la iska dhaafo. Oo maxaan ku dhaha, ii sheeg dee gaaladuba social media, tusaale haddaa ina siiha TikToka, gaaladu waxay u furatay waxaa waaya inay wax loo soo post gareeyo. Sababta u furatana in wax loo soo post gareeyo, loo soo dhigo keliya maahane, akoona uga furan. Yacni waxaa waaye dadaa u shaqaynaysaa, dadka aa u shaqaynaysidna waxaa waaye dee aaqaro macnaha waxaa waaye waqtigaagii meesha aa ku dhumaysa waa lagu weydiinaya. Kow, laba, waxaa kaloo lagu weydiinayaa waxa macnaha aa shaqaysay, oo haddaad xaaraan shaqaysatidna way ku taalaa xisaabteeda, haddaad xalaal shaqaysatidna xisaabteeda way ku taalaa. Waxaa marka social mediaha waxaa waay nin gaala ikhtiraacay wax maanta nin gaala ikhtiraacay. Marka inaa maanta waqtiganagii dhammaay aan ku dhimino ee indhaha maaragtay saa ugu hayna, xitaa annaga caafimaad darro xitaa ay yacni ay saamayso dadkanagii, wax maaragtay sharaf ama aha. Marka waxaan leeyahay dadaa u shaqaynaa. Runta haddii la inii sheego waaye, Facebooka ninaa u shaqaynaa, WhatsApp ninaa iskaloo loo shaqeeyaa, walaa adi all social mediaha dhammaan wax alle waxa social media aa isticmaalina nin gaalaha gacantiisa ku sameeyey. Ninkaa gaalkaana waxaa waay akoona uga furan. Bal u fiirso saacadda Facebookaaga, halka saac ee aad isticmaashid. Tusaale fiiri, marka aad yacni usbuuci kusoo dhaafay inta aad Facebookaaga isticmaalaysay iyo inta hadda aad isticmaalaysa, gareydka wuu soo sawiraya, xitaa ciddii taqaanaa garanayso. Marka saaxiib yaal, waxaan idin leeyahay kolla haddaaba social media isticmaalayno, aan u isticmaalno dhinaca wanaagsan oo wacyigelinta ah. Bal iska badaa maanta heer waxaan maraynaa hooyadii cunug dhashay ee cunugeedii yarka ahaa ee 3 jirka ama 4 jirka ee social media ay soo dhigayso oo ay yacni heese kasoo duubayso oo soo gudbinayso. Xilligii la rabay inaan ilmahanagii annaga aan ku barbaarino wax wanaagsan ee Qur-aankii iyadoo la dhegaysanayo, Qur-aanka iyadoo gurigii laga akhrinayo, iyadoo Qur-aan maaragtay isha aan akhrisanayno duubduuban ilmihii inay arkaan waqtigii la rabay, aaba waxaa lagu barbaarinaya cunugii inuu asagoo yar oo 3 jir ah TikTok loo sameeyo, heese laga duubo oo heesihii, maxaan ku dhaha, isheeg haddana lasoo gudbiyo. Waxaasna waa wax fawaaxisha diinteena iyo dhaqankeena, wax macnaha caado noo ana maaha, wax diinteena suuban ee nafaraysana ma aha. Waxaa waaye Ilaahay subxaana watacaala aa ka cabsano, dad islaam ahaa nahay, diinteennuna waxayna faraysaa. Waxaa waaye Ilaahay subxana watacaala wuxuu dhaha, soo maaha, wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Yacni jin iyo insi uma abuurin ilaa ani inay caabudaan maahane. Bal horta keliya intaa hal meel fariisatid naftaada xisaabiyo, bal maxaa laguu uumay dhe, waxa laguu uumay oo Ilaahay subxana watacaala uu kaa rabo, kaa doonay maxay tahay dhe. Intaas markaa ogaatid waxaa kuu cadaanaysa waxa lagaa rabo iyo waxa aan lagaa rabin ku kala cadaanayo.
Waxa aad ku jirtid inay markaas wax jira yihiin iyo waxaan jirin inay yihiin waa ku kala cadaanaysaa. Marka aan noqono dad mar walba nafsadooda xisaabiya, la socda. Waxaa waaye maamaaba waxay ahayd ku mashquulka khayrka qorshe dhaama baa jira. Macnaha waxaa waaye intaa maanta aa ku mashquulsanahay nin oo gaala social media uu soo saartay, uu samaysto lacag iyo akoon ka samaysto, intaan ku mashquulsanahay dee waa khayrkeen, soo maaha? Khayrkeena ku mashquulsanahay. Marka inaan khayrkeen ku mashquulno qorshe dhaama baa jira, oo inaad taada ku mashquulsho, nafsadaada aa xisaabisid.